Yaroo reer Puntland lacagtii macallinkii waxbaraya la siin lahaa buu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi inta macalinkaa lacag la siin lahaa lacagtii ha la celiyo. Dowlad walba waxaa la yidhi meeqa lacag siisa Puntland intaas cesho.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Puntland xaaladooda waxay maraysaa qir iyo qir. Xasan Sheekh Maxamuudna mar kasta wuxuu caddaystay jiritaanka Puntland inuu hurdada ka seexan karinba, mar kastana uu dhibaato ku qabo. Heer waxay gaartay ardayga ee waxbaranayo dhaqaalihii caalamka ugu talagaleen iyo wixii lagu maalgelin lahaa waxbarashadii inuu ka hor istaago, dowladii wax siin lahaa xitaa inuu dhaha siininina, mashaariic kasta ka hor istaagay. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo shaatiga dowladda oo dana qabyaalad u adeegsanayo. Reer Puntland beesha caalamka la wadaago war waxayna war odaga isbaaro meesha noogu dhigtay, isbaaro meesha ma shaqaynayso. Ragga siyaasiyiinta ka shaqeeyena waa raggii hore ee Saciid Cabdullaahi Deni ka horreeyay ayaa masiirkii ummadda Puntland dhanba dowladda federaalka hoosgeeyeen. Maantana waa midda laga shalaynayo. Xasan Sheekh Maxamuudna danihiisu ka dhex arkay sida hadda maanta uu Firdhiya caleemasaarkiisa gacanta ugu hayo ayuu rabaa inuu reer Puntlandna u maamusho.
Dhaqaalahaaga u xirnaayeen dekedaa Boosaaso 4 sanay dhaqaalahaaga u xirnaayeen. Askariga reer Puntlandta tuutaha lagama bedeli jirin. Lacagta laga helo dekedaas Xamar baa lagu biili jiray, madaxtooyada Xamar baa la geyn jiray. Waa lagu diidoo naga bax baa lagu dhaa, waa iskaga baxday. Waxaa tiri dowladda yii dudumin, dhexdaa qabatay dowladdii. Kumeelgaarka ha laga saaraa la yiri. Iyadoo waktigeedaba la gaarin oo kumeelgaarka in laga saara la gaarin baa Farool iyo Cabdiweli Caligaas ay iskugu tageen. Beesha caalamka waxaa tustay Soomaaliya gudaheeda in wanaag lagu qabsan karo. Beel ay ku fiiriyaan baa loo sameeyey. Dastuurkii bay fiirsadeen. Somaliland baad gurmad ugu tagtay. Somaliland, Soomaaliya waa la weynayaa, waa lagu kala tegayaa. Beesha caalamka waxay tiri waa lala wareegayaa, waddan aan jirin baa laga soo qaadayaa, chapter 7 baa la gelinayaa. Walaalay, kumeelgaarka nagala bixi. Halkaasaad Siiraayo afarta gees ka istaagteen shuruud la'aan, idinkoo aadan wax shuruuda ku xirin baa halkaa waxaa samayseen. Kumeelgaarkii baad ka saarteen. Kumeelgaarka maalintaa ka saarayseen waxaad dhahdeen ha la daadajiyo dowladnimada iyo federaalismka. Somaliland waxay tiri waxaan rabaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyada budo gooni u tumanay ahayd. Annaga waxaan dhahnay federaalismkana hala daadajiyo, dowladnimadana hala daadajiyo, dastuurka iyo waxaasna halaga wada shaqeeyo. Kumeelgaarkii aan ka saarnay. 4-tii sano ay dowladda Soomaaliya kumeelgaarka ka maqnayd, xabad baa waxay nooga socotay gobolka Mudug. Xasan Sheekh Maxamuud 4-taas sano waa nala dagaalamaya, xabad baa gobolka Mudug ku socotay. 4-tii sano markay dhammaatay, annagoo indhala-aana baa waxaa la isbeddel hala raadiyay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la keenay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu nagu qanciyey mashaariicdeennii inaan wareejino oo dowladda federaalka hoosgeyno. Mashaariicdeena awal saddex qayboodaa loo qaadan jiray: waqooyi galbeed waxaa loo qaadan jiray, waqooyi bari iyo koonfuraa loo qaadan jiray. Saddexdaasaa loo qaadan jiray. Waxaa la yidhi si lacagtii deen cafinta loo dardargeliyo, hubka loo dardargeliyo, hawada Soomaaliya loo soo celiyo, maxkamadii Heeg oo dacwo nooga socota la sameeyo, Puntland mashaariicdiini keena, bangiga dhexe dowladda federaalka ha idiin soo maro. Halkaa markuu idiin soo maro annagaa idiin soo dirayna. Si Soomaaliya deynta looga cafiyo baa waxaan ogolaanay dhaqaalaheeni in lagu soo shubo bangiga dhexe ee Soomaaliya. Waana lagu canaado, waana lagu ciqaabay. Mashaariicdii annaga aa iska lahayn oo beesha caalamka ayna siisay baana loo diiday. Waxbarashadii iyo shahaadadii yaana loo diiday. Cunuga yaroo reer Puntlandta lacagtii macallinkii waxbaraya la siin lahaa buu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi inta macalinkaa lacag la siin lahaa lacagtii ha la celiyo. Dowlad walba waxaa la yidhi meeqa lacag siisa Puntland intaas cesho. Migrationkii aan hoosgeyna maalintii Soomaaliya kumeelgaarka laga bixiyey oo awoodihii dowladda federaalka la siiyey ay ahayd oo migrationka ahayd waana lagu ciqaabay. Hawada Soomaaliya waxay taalla meesha la dhahayo Kenya. Mid wuxuu yaalay Puntland, midna wuxuu yaalay Somaliland, midna wuxuu yaalaa Xamar. Hawada Soomaaliyana waxaa lagu haayay Nairobi. Dhaqaalaha ka soo dhacana akoonkeenna iyo bangigeennana loogu soo shubaayo. Kasoo Somalilandna qaybteedaa la siinaa, annagana qaybteennaa la siinaa, Xamarna qaybteedaa la siinaa. Waxaan dhahnay si waddan xoog badan oo qabo badan u noqdo, maadaamay magaalo madaxdii Soomaaliya Xamar ay tahay, ha la saxeexo oo hawada Soomaaliya Xamar ha lagu soo celiyo, satelliteka Xamar ha la keeno. Awal wuxuu yaalay satelliteka mid Hargeysuu yaalay, midna wuxuu yaalay Puntland buu yaalay, midna Xamar buu yaalay. Lacagtii hay-adda awal ay noo qaybin jirtay wuxuu kusoo dhaca bangiga Soomaaliya, shilin waana looga diiday. Diyaaradaha ugu badanna Puntland korkeeday maraan, ma maraan Xamar diyaarado ma maraan. Diyaaradaha ugu badan waxay maraan Puntland korkeeday maraan. Shilin waana looga diiday.
Shahaadadii waxbarashada waa naloo diiday, mashaariicdii waa naloo diiday, awooddii aan gacanta u gelina annagaana lagu ciqaabay. Hadday Soomaalinimo wax tarayso, risaalatigeeda intaasaa ah. 24 saacaa ku burburaysaanaana lagu dhahay. Isku dir iyo iska horkeenaa naloo sameeyey. Annaga dhexdeena in nala burburiyaa loogu talagalay. Jifa jifaana la iskugu kaaya adeegsaday, waa la isku kaaya dir, wax naloo qabtay iska daayay. Inteeni wada socotay baa la dabcaa in la kala kaxeeyo. Risaalatigii aan Soomaalinimada ka faa'iidayna intaasuu ahaa. Risaalatigii aan hartinimada ka faa'iiday, 2023 baan dagaal galay. Hoogayoo ba'ayay baan dhahay gala dagaalka. Gurigii baan baneeyey oo geedkii baan galay oo dhiiggii baan bixiyey oo dhaqaalihii baan bixiyey. Haye, oo wiilkaygoo dhaawacaa ii yaalla, oo kuwa baraalisaa ii yaalla, oo ilmo Laascaana ku agoontoobaa ii yaalla, oo kuwa aan saxarada ceshan karinaa ii yaalla, oo kuwa dhaawacaa ii yaalla. Maalintii dagaalka Laascaana uu gabagaboobayna waxaan ka faa'iiday khayraad baa tihiin in lay dhaho. Cay iyo aflagaado iyo jaa'ifo waa mudan tahay meesha laiga dhilaa baa igu yiri waa xun tahay. Hartinimadiina intaasaan ka faa'iiday, in la isku kaayo diraan ka faa'iiday, in nala kala kaxeeyaan ka faa'iiday, in degmooyin Puntland ka mid ah lasoo weeraraan ka faa'iiday, in Dhahar la weeraraan ka faa'iiday, in Shaxda la weeraraan ka faa'iiday, in beejajna loo samaystaan ka faa'iiday, in la isku kaayo diraan ka faa'iiday, in shacabkeena la kala kaxeeyaan ka faa'iiday. Marka intaasoo dhan oo reality ah iyo annagoo haysano oo cad oo aan ahayn wax aan la qarinaynin, inaa maanta weli Soomaalinimo iyo Daaroodnimo inaa raadisid, aday waxay kugu tahay waan ku dhaliilay ereyga ah wixiiyo cad oo banaankaa taagan adoo haysatid.
Faaisha, codka waan usoo diray, waxaan u diray Puntland First aan u diray codkii Tima Cadde, ha noo shido, ku soco.
Way maqan tahay, ani iisoo dira, Faiz iisoo dir, anaa kuu shidaaye.
Gareed Puntland ani iisoo dir, anaa u diraaye.
Haye.
Marka waxaan rabaa qofka reer Puntlandta ah waa inuu dhahaa shalay maxaa dhacay, maanta xaggee la joogaa, berri xaggee loo socdaa. Waa inaa isweydiisaa adiga maxaa lagugula dagaalamayaa. Adigu Hartina dembi kamaada gelin, Soomaalina dembi kamaadan gelin. Sababta lagugula diriraayo maxay tahay? Waxaa lagugula dirirayaa waxa ay Soomaali oo dhan iskugula dirirtay. Muxuu ahaa? Ha noolaanin, maxaa u nooshahay? Intaasaa lagugula diriraya. Qof aad dembi ka gashay ma jirto. Waa awoodda ugu xun oo qofka bini aadamka uu isticmaalo. Waa maxaa u nooshaha lagugula diriraya. Adi marka sidaa u noolaan lahayd inaad ka shaqaysa adaa lagaa rabaa. Ilaa Xasan Sheekh Maxamed intuu banaankaa soo istaago ku yiri 24 saaca burburaysa. Ilaa Xasan Sheekh Maxamed intuu banaanka soo istaagto mashaariicdaada kaa xirta. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud adaa intuu halkaa soo istaago waxbarashada ilmaha kuugu diiday. Ilaa Xasan Sheekh Maxamed intuu halkaa soo istaago wiilashaadii oo buuraha Calmiskaad ku dagaalamaya oo argagixiso caalamiya la dagaalamaya oo halkaa fadhiya buu wuxuu u diiday diyaaradihii qaadi lahaa dhileed ka geliyey. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu diiday baasaboorka wiilkaa dhaawaca lagu qaadi lahaa. Etoobiyaan baad biday. Waxaa la yidhi muslimnimo nimaan kuula dhaqan, muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowrayo magansataa dhaanta. Dhaawaceeniyaan gaal la magansanay annaga isagoo argagixiso caalamiya la dagaalamayo. Dhaawaceeniyaa Xamar geysan kari weynay. Dhaawaceeniyaa degmo Soomaaliya ka mida geysan kari weynay. Dhaawaceeniyaan Etoobiyaan u geysanay oo aan naf bidnay oo nalagu wada brobagando iyo isku dir iyo iska horkeen iyo dhibaato. Sababta naloo dhibaataynaana waxay ay dekada Boosaaso deeqa ah oo gunnimada naga ilaaliso inaan gumowna noo diiday inay argagixisada qabsataa la rabay. Waxaa naloola dagaalamaya dekadaasa, waxaa la rabay argagixisada inay qabsato, inaan gun noqonaa la rabay. Meesha keliya aan gunta ka noqonaynana qofka markuusan dhaqaale haysanin oo uu wuxuu ku ambabaxa haysanin wuu gumoobaya. Waxaa la rabay sida Qoorqoor oo kale na laga dhigo. Waxaa la rabay sida Lafta Gareen oo kale ina laga dhigo. Waxaa la rabay sida Cali Guudlaawe oo kale ina laga dhigo. Armahaan fariiso ina la dhahaa la rabay. Ilaan haddaadan haysanin waxba aa gacanta ku haysanin, waxaa tahay magan baa tahay, magan. In maganna laga dhigaa la rabay argagixisada dekedeena Boosaaso qabsato. Si walba oo naloola dagaalami karaa naloola dagaalama. Markaasaa halkaa intaad soo fariisatid baa waxaadan aqoonin saxda iyo qaladkaada kala aqoon. Soomaali, Daarood, Harti, Majeerteen, maxaa kaa gala Majeerteen? Cali Xoosh miyuusan ahayn ninka inta banaanka lasoo fariisiyey la dhahay orod dhulkaaga weerar ku qaad? Ma ahayn miya Cali Xoosh? Wasiir ma ahayn ninkii intuu Fiqi banaankaa soo istaajiyey orod Puntland soo farfareeyuu ahaa? Cali Xoosh miyuusan ahayn ninkii rabay Dhahar iyo Qardho inuu isku diro oo lahaa Qardhaa duushay oo Dhahar ku duushay? Cali Xoosh miyuusan ahayn isagoo Laascaano dhex fadhiya ciidan Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray aqbalay in Dhahar lagu weeraro? Maxay Majeerteen niba kuu taraysaa? Cali Xoosh isagoo Laascaano dhex fadhiya buu wuxuu ogolaaday Dhahar in la weeraro oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu Dhahar weeraru ogolaaday.
Majeerteennimana waxba kuuma goyso, Daaroodnimana waxba kuuma goyso, Hartinimana waxba kuuma goyso, Soomaalinimana waxba kuuma goyso, Puntlandarnima wax kuu goysa. Isku qanac marka, is aqbal, is ogolow, isu tanaasul. Waa haddaa wax maqlaysid waay. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaay, waa idin dhaliila. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaayo, waa idin dhaliila. Hooyo dhaan ka tegay baan dhar u gee isleeyahay walba saas cunug aan dhalan baan noloshiisa. Wax maqla, wax baro, waxna beero. Beerahaaga ka shaqee. Wadooyin haddaadan laami saaran karin, jidcadayaal u samayso. Timirtaada geesalay ka shaqayso. Gobolkaaga bari oo qaniga ah oo toga leh oo beerta leh oo buurta leh, timir ku beero. Biyo xireen samayso, soolaro geyso, korontadan kugu qaaliga ah qoraxda aa haysatay kaga faa'iidayso. Wax qabso, isku tasho, wax baro, waxna beero. Ani intaasaan tale idin siinayo. Wax ma maqlaysaan. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaay. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaay. Deg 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 deg. Soomaali, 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 Soomaali intay joogtaa? Soomaali mar hore kala tagtay. 69kii Soomaali kala tagtay, 69kii Soomaali kala tagtay, ilaa haddana iskuma soo noqonin. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaa. Wax baro, wax beero, wax tabco, biyo xireen samayso, isku tasho, shaksiga sharci u bedel, isku filaasho gaar, la xisaabtan askarigaaga ka shaqee, qamriga la xisaabtan, balwadda la xisaabtan, argagixisada la xisaabtan, sirdoon wada noqo, isku tasho walaal. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaa. Gabdhaha reer Puntland, fadhiga ka kaca. Gabdhaha reer Puntland, fadhiga ka kaca. Shalay Puntland idinkaa aas aasay, maantana Puntland idinkaa badbaadin kara. Isla xisaabtan gabdhaha reer Puntland gudahooda ha loogu noqdo. Runtaa idiin sheegaya, gabdhaha reer Puntland waa inaad banaanka usoo baxdaan, Ilaahayna isku xirtaan, go-aankiinana aa fulisaan. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaa. Waad ku fashilmateen social media. Reer Puntland, social media waad ku fashilmateen, 100% waa ku fashilmateen social media. Qolalka la isku caayaayo idinkaa iska leh, waxa iskala guraaya idinka waaye, waxa meegaga haysta idinka waaye, waxa kala ordaya idinka waaye, waxa siyaasadda aan ka warqabin idinka waaye. Meelaa u socotaan, meelaa ka socotaan toona ma taqaanin. Bahalkii magaciisa iisoo qora, markuu horey u socday, markuu gadaal u socday aan la kala garanayn. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaa. Waa idin dhaliila ani. Eedda nooshid codka Timacadde. Maanta waa maalintii waanada, maanta waa maalintii waanada.
Eedo, soo dir, soo dir.
Waa kuu soo diray. Maanta waa maalinti magaceeda, maanta waa maalintii waanada. Igu qaata isbuucii hal maalin aa leedihiin. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaa. Dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaa. Ma jecel idin inaad sheegtaan, laakiin anaa idiin sheegaa labada risaalatiya aa helnay. Waxaan ka bilaabayaa kii, waxaan ka bilaabaa Soomaalinimo. Kalaas caano hoostaa idinka gelinaya, la'ana qabiilaystayaalaa nahay. Kalaas caano haddaan ka bilaabno waa kala cararaysaa. Si aa usoo aruurtaana ii dhegaysataan, kii Soomaalinimadaan ka bilaabaya. Soomaalinimo hadday wax tarayso, adoo Soomaali ah oo miskiin ah oo shacab ah oo dembi aadan geysan, waxa aa ka soo carartay qof Soomaaliyuu ahaa. Ka ku kufsanaya Soomaali buu ahaa, ka xoolahaaga dhacaayana Soomaali buu ahaa, ka ku dilaayana Soomaali buu ahaa, ka usha intuu kugu soo kaxeeya gaari waa ku keenayna waa Soomaali. Ilaa awal gaari waa umaada soo soconin gobolkan gaari waa ah. Ilaahay baa dowladdii Soomaaliya burburiyey. Soomaaliya markay burburtay buu quuri waa noqday, laakiin awal gaari waa meel laga qaxuu ahaa. Adiga beer ma leedahay? Adiga Jamaame beer ma kuugu taashaa? Adiga Jili beer ma kuugu taashaa? Adiga beer Afgooye ma kuugu taashaa? Adiga Janaala beer ma ka samaysatay? Xamar xaafadeed degan tahay? Shaleema Okwatoora weligaa ma gashay? Rootigii baana olyada ahayd ma cabtay? Jalaatadii Tibtoob ma cuntay? Waxaasaan iskugu sheekeyn jirnay. Haye.
Yaa soo qaba, soo qaba beelakhi waa uga dhigaya waaye.
May, way baasaa banaan. Haye, maanta shaneemada maxaa dheganaa? Boorsamiindadii ma soo fiirisay? Ah, Xamar ee Xamar.
Boqoradeena hadlaysay, dhaafa boqoradeena, lama xadgudbi karo.
Haye, ulaa lagaaga soo kaxeeye, ul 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 ah Xamar lagaaga kaxeeye, ul ah lagaaga kaxeeye. Aroymahaan anaa anukaa iska lahaa lagu dhaha. Aroymahaan unukaa iska leh, mahaan unukaa iskale. Bax, labadii kaboodaa gacmaha kusoo qaadatay, adoo dalan baabiyaa soo carartay, baabuuraa kusoo qaxday. Wixii kaa dhiman kara jidkay kaaga dhinteen, wixii lagaa reeban kara waa lagaa reebtay. Hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa odhanay baa tiri. Gaariwaagaagii baa iska imaatay, waa iska dhoodhoobatay. Hee, maxaa la sameeyey walaal? Maxaan samaynay? Soo qor bal waxaan samayn. Faisa, maxaa qaldan bule? Maxaan samaynay? Soo qor.
Faisal, waa arkaa wuxuu kuu soo qoraya kowdhe.
Sug bal, maxaa qaldan buu leeyahay? Sugaa soo qoray. Waxa qaldan soo qor bal, maxaa dareentay?
Anaa u sheegaye.
Isugu Puntland dareyso inaad yara muudka maxaa qaldan? Soomaalinimadii intaas aad ka soo carartay oo aad meeshaada imaatay oo lagu bursanaayay, meeshaada markaa imaatay waa iska dhoodhoobatay, waa iska joogtay, waa noqotay, waa la isoo bursaday maadan oran, waa la idilay maadan oran, waa la idhacay maadan oran, waa la ibarakiciye maadan oran, kelmad maadan oranin. Meeshii baa ku noqotay, soomaalinimaa raadisay, xuquuq soomaalinima halkaa ka raadisay. Wiilashaadii aa dhinteen, adaa ku dhimatay. 4 sano bay dekedaa Boosaaso dhaqaalahaaga u xirnaayeen. Dekedaa Boosaaso 4 sanoay dhaqaalahaaga u xirnaayeen. Askariga reer Puntlandta tuutaha lagama bedeli jirin. Lacagta laga helo dekedaas Xamar baa lagu biili jiray, madaxtooyada Xamar baa la geyn jiray. Waa lagu diidoo naga bax baa lagu dhaa, waa iskaga baxday. Waxaa tiri dowladda yii dudumin, dhexdaa qabatay dowladdii. Kumeelgaarka ha laga saaraa la yiri. Iyadoo waktigeedaba la gaarin oo kumeelgaarka in laga saara la gaarin baa Farool iyo Cabdiweli Caligaas ay iskugu tageen. Beesha caalamka waxaa tustay Soomaaliya gudaheeda in wanaag lagu qabsan karo. Meel ay ku fiiriyaan baa loo sameeyey. Dastuurkii bay fiirsadeen. Somaliland baad gurmad ugu tagtay. Somaliland, Soomaaliya waa la weynayaa, waa lagu kala tegayaa. Beesha caalamka waxay tiri waa lala wareegayaa, waddan aan jirin baa laga soo qaadayaa, chapter 7 baa la gelinayaa, walaalay kumeel gaarka nagala bixi. Halkaasaad Siiraayo afarta gees ka istaagteen shuruud la'aan, idinkoo aadan wax shuruuda ku xirin baa halkaa waxaa samayseen. Kumeelgaarkii baad ka saarteen. Kumeelgaarka maalintaa ka saarayseen waxaad dhahdeen ha la daadajiyo dowladnimada iyo federaalismka. Somaliland waxay tiri waxaan rabaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyada budo gooni u tumanay ahayd. Annaga waxaan dhahnay federaalismkana hala daadajiyo, dowladnimadana hala daadajiyo.
Shacabka reer Puntland ayaa aad doodo fara badan ka sameeyeen, waxayna markaas isweydiiyeen: war anaga dowladnimada Soomaaliya maxaa dan noogu jirto? Shalay Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa wiilasheena waday, calankana waa qaaday. Villa Soomaaliya la diidan yahay oo meeshaas oo Maleeshiya haysata, ciidamo Etoobiyaan la tagay, calanka waa laga suray, dowladnimadii waa la gaarsiiyey, rag badan nooga dhammaaday. Isla maantii Villa Soomaaliya ayaa madaxweyne kasta imaada, annaga horumarkeena iyo dhaqaalaheena dhibaateena, maamulada kale lama dhibaateyno. Somaliland oo goonigoosad qaadatay, dowladnimo sheeganayso, mashaariicdeeda gooniyaa loogu sameeyey, bangigeeda caalami gooniyaa loogu siiyey. Maxaa keenay inay Puntland maanta Villa Soomaaliya dhaqaalaha ka jarato, ay ku canaansato sida Axmed Isla Axmed Madoobe ku samaysay? Waxaana waxaas u sababa maamul Cabdiweli Gaas ayaa danihiisa ka dhex arkay Villa Soomaaliya. Sidaa darteed awoodda wuxuu ku wareejiyey Villa Soomaaliya, laakiin ka hor ayada awooddeeda weysatay, bajetkeeda dhaqaalada gooni u isticmaalaysa. Waa waxa hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu adeegsanaya gacanta ku maamula maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama dhaqaalihii dowladda Soomaaliya gacanta ku haya, wuxuu rabo uu ka samaysanaya. Firdhiye wuxuu la mid noqday Laftagareen iyo Qoorqoori Guudlaawe oo dhaqaalaha loo siiyo ay ku qasban yihiin. Nin baahan waa gun, dhaqaalahaas la fiinaya fiirsanayaan. Maadaama dhaqaalihii gacanta aada ku haynin Xasan Sheekh Maxamuud ku canaasanayana, waxay ku qasban yihiin amarka Xasan Sheekh Maxamuud inay ogolaadaan. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhi ninka la yidhaahdo Axmed Islaam Axmedow waa diideen. Markastana waxay taagan yihiin annaga gurnimo dekedaa lee dhaqaalaha waa kaa maaranaa, wixii beesha caalamka haddaanan siinina wax dhimanana waa wax adi kaa jirna lagugu leeyahay, beesha caalamkana waa kugula xisaabtamaysaa. Taasaa marka waxay noqonaysaa Somaliland waxay ayadoo gooni u qaadato inay maanta Puntland dhaqaale ahaan la daba dhigto oo la daba taagan yahay. Waana arrin muhiima shacabka Puntland inay ka danqadaan, ka hadlaan. Haddii waxbarashadii shahaadooyinka laga dhibaateynayo oo meel kasta cunaqabateyn laga saarayo, waa maamulka keliya si toosa oo sax ula dagaalamayo. Maamulkaas wuxuu ula dagaalamaa waa nimanka cadowga ee kusoo duula dalka Soomaaliya, argagixisada khawaarijtaas ayay iska celinayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud fursaduu siilaa ma siin, ma raba ase mashruucaas asa xitaa qaatay oo dal xurey loo bixiyey, ma xurey. Puntlandna waxay caalamka ula wadaagaysa, beesha caalamkan u sheegaysa waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu cadaalad darre meel kasta la yimaaday ayna shaqaynin. Shacabka Puntlandna maantana waa isku tashteen, waxayna taagan yihiin wixii dhacay waa dhaceen, Cabdiweli Gaas qaladkuu sameeye waa in la saxaa. Annaga xaqeenna waa inaa sida Somaliland u qaadato aan u qaadanaa, waxbarashadeena, nolosheena, ma aan Villa Soomaaliya inaan hoos tagno. Hadda haddana waxay soo dejisay fiisooyinkii ayaa hal mid lagu wada qaaday, mana shaqaynayso fiisadaas. Waxay taagan yihiin dacwad Somaliland Puntland ayagoo dacwad beesha caalamka u gudbinaa inay gudbiyaan arrinta Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilo u dhimanna waxay noqonaysaa In arrinta lagu qarxiyo. Wuxuu rabaa hadda inuu New Jubbalandka mar labaad kule ku dhawaaqay inuu ololo ku furo rabaa Axmed Islaam Axmed Madoobe, laakiin ayagana dhaqaalo fara badan ay ku bixiyeen iyo dooni ay hub ayay gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Mucaaradkii farxad meel isdhigaa ma lahan, dhaqaalo fara badan hub ayaa soo gaaray, dowladda Imaaraadkana kabayso, Kenya iyo Itoobiyana waxay la safan yihiin Axmed Islaam Axmedoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wada jeedaa. Xasan saaxiibadiis dhan waxayna hoosta ku wataan ayagana dowladda Masar. Puntlandna waxay taagan yihiin, war annaga maxaa noo dana shacabkeenna oo maanta dowlad kastana dhibaateynayso? Marka waa la soo jeestay, qof kastana meegdiisuu qabsaday. Dooda kule dhacaysa waxay tahay Villa Soomaaliya habeen imaan waxay ka shaqaysaa sidii ay Puntland u dhibaateyn lahayd, laakiin kama yeelino. Danta Puntland ayaa la horumarinaa. Wixii hadda ka dambeeyo qaranka Soomaaliya waa kaalinta labaad ayaa la gelinaa. Ummadda Soomaaliya waa in la mideeya. Asxaab, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.